Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay Muqdisho ka daafurto waxaa looga tashanaya doorashooyinka 2020 la filayo dalka inay ka dhacaan, iyadoo xilligaasina Soomaaliya ay noqon doonto in qof iyo codkii wax lagu doorto. Kulankani waxaa soo agaasimtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana goobta ku wada sugnaa wasiirka wasaaraddaasi iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda, iyadoo ay xusid mudan tahay in goobtaasi ay ka wada hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo weliba qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Goobta hadal waxaa marka hore ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa, waxaana dabadeed hadalka qaatay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdulaahi Faarax.
Idinkuna hawl kalo muhiim inaad qabataan waa ogahay, marka waa soo salaami keliya, hawsheena sii wata. Wala waxa kasoo baxa meesha baan danayn doonaa iyo waa hordhicii doodaha weeye. Marka intaasaan ku waa mahadsantihi.
Diyaargarowga sameynta sharciga doorashada dalku uu yeelan doono kadib markii lagu guul daraystay sanadii lasoo dhaafay in tiirarkii loogu talagalay doorashada mid ka mid ah ugu muhiimsani uu suurtogeli waayey oo ah qof iyo cod. Wasaaraddu waxay u dhaqaaqday markaa kadib qabyo qoraalkii sharciga doorashada in la bilaabo. Waxay samaystay wasaaraddu cilmi baaris ay ku baadigoobayso shuruucdii dalkani hore u lahaan jiray laga soo bilaabo 1960kii ilaa 1991dii, arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda, jinsiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo wixii lamid ah. Arrintaasi si fiican ayay usoo gabangabowday, waxaana laga sameeyey shirar horudhac ah oo ay wasaaraddu la wadaagtay stakeholderska iyo daneeyayaasha sharciga.
Sidoo kale goobta dadkii ka hadla waxaa ka mid ahaa aqoon-yahan Professor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo inta badan lagu yaqaano dhanka waxbarashada, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in si cilmiyeysan arrintan laga howlgalo. Waa kan professorka oo arrimahaasi weliba arrimo kale ka hadlaya.
Xilligii la joogo waxaa laga hadli karaa nooca doorashada, qaabka doorashada loo galay, markaas unbaa la qiyaasi karaa isleeyahay. Hadda lama si ammaanku waa noo fiicnaan doonaa iyo saas baan rajeynaa inuu sii fiicnaado. Waddanku waa isfurfurmi doonaa, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ama dowlad goboleedyada aan qaarkood xanaaqin way isfahmi doonaan. Wax badan baa jira oo tahay in laga sii baarandego. Marka qaar waxaan is idhahdaa marka xeerarka caynkan laga hadlaayo, tay ku fiican tahay in bulshada lagala tashado iyada oo aan lagala tashanin maamul goboleedyada oo aaraa xoogan ku leh xeerarka soo baxay. Bottom up miya, annaga codna laga qaado miyaa fiican, mise nimanka maamulada saameynta xoog kule cod in laga soo qaado ayaa fiican oo annagana loo soo dedejiyo si aanay dadaalkii dadkaana bixinayan aan u noqonin mid khasaaray?